Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa, saaxiibayaal, qiimaha lagu iibinayo Manchester United, kabtankii hore ee kooxdaasi Real Madrid Marcelo oo kubadda cagta ka fadhiisanaya guud ahaanba, Barcelona oo seegi karta xidig kale oo muhiim ah, Maguire oo kursiga kaydka la dhigayo, iyo weliba waxay tahay, saaxiibayaal, PSG xidig ka tirsan oo horyaalka Premier League kasoo degay, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Aynu ku bilowna, saaxiibayaale, qiimaha Manchester United lagu heli karayo ayay shaaciyeen qoyskaasi iskale kooxdaasi Manchester United oo 17-ka sannadood maamulayay. Qoyskaasi reer Mareykan ee Glazers ayaa sheegay qiimaha ay ku iibinayaan kooxda Manchester United kadib markii ay maqleen in kooxda uu iibsanayo bilyaneerka dunida ee Elon Musk, waxayna cirka ku shareereen qiimaha ay ku iibinayaan kooxdooda oo aada uga sareysa qiimihii dhowaan lagu iibsaday kooxdaasi PSG. Qiimaha Manchester United cirkay ku shareereen markay maqleen in bilyaneer uu doonayo kooxda inuu iibsado, waxayna aad uga kormariyeen qiimihii dhowaan lagu iibsaday kooxdaasi Chelsea ee 4.25 bilyanka ahayd. Waxayna doonayaan oo ay shaaciyeenba in kooxdooda ay ku iibinayaan 6 bilyan. Waxay rabaan in kooxda ay 6 bilyan ku iibiyaan. Markay maqleen bilyaneer baa doonaya, qiimihii cirkay ku shareereen. Kadib markii jamaahiirta kooxdaasi ay ku mudaharaadeen oo kulanka dhowna ay shaaciyeen inay garoon la-aan garoonka ay bilaa tribune ay ka dhigayaan, wakaasi durtaba qoyskaasi waxay shaaciyeen in 6 bilyan ay doonayaan inay ku iibsadaan. Sidoo kale kabtankii hore ee kooxdaasi Real Madrid Marcelo ayaa waxaa laga soo waramayaa inuu gebi ahaanba uu doonayo inuu kubadda cagta iskaga fadhiisto, inkastoo ay jireen warar la xidhiidhinaya in kooxa fara badan ay xidigan ay xiiseynayaan oo Qatar ay kooxa ka doonayeen. Isagu waxa uu daneynayay inuu kusii sugnaado qaaraddaasi Yurub, ma doonayn inuu marxalad kale iyo weliba cimilooyin aanu fahmeyn oo sanado kooban uu ku noolaado. Xidigan waxa uu doonayay oo uu daneynayay qaaradda Yurub ee uu fahmayo uu kusii noolaado. Wargeyska kasoo baxa wadankaasi Ingiriiska ee Daily Mail ayaa qoraya in Marcelo uu qorsheynayo inuu ka fadhiisto guud ahaanba kubadda cagta. 40 jirkan oo 15 sannadood kusoo qaatay kooxdaasi Real Madrid oo kula guuleystay 25 koob, noqdayna xidiga ugu koobka badan leh Real Madrid, oo dhowaan qandaraaskiisu ka dhammaaday oo kooxo badan oo qaaraddaas Yurub ay xiiseynayaan sida Valladolid oo leeyahay Riiga Brazil ee Ronaldo. Sidoo kale Lyon ayaa dooneysa AC Milan, halka kooxdaasi reer Brazil ee Fluminense iyaduna ay shaacinaysay. Waxaa la arkaa in Marcelo dhammaan kooxahaasi iska indha tiriyo, waxaanu aada u danaynayaa inuu ganacsigiisa uu sii horumariyo. Laacibkani ayaa laba kooxood oo mid ka dhisan tahay ay ka dhisan tahay Brazil, mida kalena ay Portugiiska kaalinta ay ku jirto heerka labaad. Labadaasi kooxood oo kale Azzurri oo Brazil ka dhisan iyo weliba Mafra oo heerka labaad ee horyaalkaasi Portugiiska ku jirto. Waxaa xidigani aada u danaynayaa in kooxihiisaasi uu horumariyo, waxaana uu doonayaa in kooxdiisaasi Mafra ee heerka labaad ee horyaalkaasi Portugiiska ku jirto uu kor usoo daliciyo, isagoo kooxdiisa Azzurri ee Brazil xidigo da'yar ah oo ku jira uu doonayo inuu usoo mariyo oo kooxdiisaasi Mafra uu heerka labaad uu usoo gudbiyo heerka koobaad kooxdiisaasi Portugiiska. Xidigani lama shaacin inuu ka fadhiisanayo, laakiin haddana wargeyskaasi Daily Mail ayaa qoray, waxaana la fahansan in maalmaha soo socda uu shaacin doono in Marcelo uu guud ahaanba uu ka fadhiisanayo kubaddaasi cagta. Sidoo kale Silva ayaa kooxdiisaasi Bernardo Silva ay kooxdiisa Manchester City usoo bandhigtay inuu qandaraas waqti dheer uu saxeexo. Pep oo xidigani khadkiisa dhex aan doonayno marnaba uu lumiyo, jigatoorkiisa khadka dhexe ma doonayo in Pep uu lumiyo. Kooxda Barcelona ayaa aada u xiiseynaysay, waxayna u muuqataa in saxeexii labaad uu isagana uu saxeexi doono, halka kabtanka kooxdaasi Chelsea ee Azpilicueta isaguna ay Barcelona aad muddooyin badan ay u diidaysay, ugu dambeyna kooxdaasi Chelsea uu saxeexay. Iminkana waxaa la diraysa in Silva kooxdiisa ay qandaraas soo bandhigtay uu saxeexi doono. Waxaa noqon doonaa saxeexii labaad ee seegaha kooxdaasi Barcelona. Bernardo Silvana khadka dhexe aad ayuu muhiim ugu yahay. Iminka Barca waxay qorsheynaysa in lacagtii ay dalbatay kooxdaasi Manchester City ay diyaarisay oo saddex xidig ay suuqa dhigtay si ay lacagtiisa iyo weliba sida ay u diiwaangelin lahayd ay u qorsheynaysay. Iminkana waxaa muuqata in la qaban qaabinayo Manchester City.
Ay ka saxeexdo heshiis waqti dheer Bernardo Silva. Memphis Depay ayaa waxaa isagana lasoo sheegaya in kooxdaasi Juventus ay aada u xiiseynaysa. Juve ayaa doonaysa inay weerarkeeda ay ku xoojiso, inkastoo dhaawac laga soo sheegayo Di Maria. Waxaa la sheegayaaba in Juventus ay aada u danaynayso in Memphis Depay ay kooxdeeda ay kusoo darto, waxayna kala xaajoon doontaa kooxdaasi Barcelona oo iyadu doonaysa inay 20 milyan ay ku fasaxdo laacibkani reer Holland. Sidoo kale Pedro Neto oo ciyaara kooxdaasi Wolves, Arsenal ayaa doonaysa, waxay doonaysaa inay laacibkani ay kusoo kordhiso safkeeda. Arteta oo sheegay in weli suuqa aanay kooxdiisa aanay ka bixin oo ay weli doonaysa inay ciyaartoy ay la soo wareegto, ay doonaysa in weli safkeeda isku xoojiso. Horena waxa uu sheegay inaanu weli ka dhammaanin suuqa kala iibsiga oo ciyaartoy doonayaan. Iminkaba waxuu rabaaba Pedro Neto inuu kusoo kordhiyo dhowaanaha soo socdaba intaanu suuqa xidhmin, bishan dhammaadkeeda ay suuqa xidhmaya. Intaasi waxuu rabaaba Arteta inuu kooxdiisa uu sii xoojiyo, uu ka dhigo mid tartami karta oo sii haysan karta kaalmaheeda. Sidoo kale waxay maanta tahay 10 sannadood kahor markii Robin van Persie uu kusoo biiray kooxdaasi Manchester United, oo kulankiisii uu saddexda gool ka dhaliyay kooxdaasi Aston Villa ee sababtoo noqday in horyaalkaasi Premier League ay ku guuleysato Manchester United, welibana sanadkii koobaad ay yimaado Manchester United uu kula guuleystay, isagoo weliba waqtigaasi Arsenal may tartami jireen. Manchester United oo ahayd kooxaha inta badan ku loolama oo horyaalo badan hore uga soo guuleystay, oo sanadkaasina ay ku guuleysatay horyaalkeeda 13aad. Wuxuu yimaadayba waxayd inuu horyaal ku guuleysto. Sanadkiisii koowaad ayuu kula guuleystay horyaalkii 20aad. Markii uu imanayay Manchester Unitedna waxaa loo xiray lambarka 20aad, waxaana uu kula guuleystay horyaalkeeda 20aad. Hal sano uu joogay kooxdaasi waxa uu ka dhigay taariikh. Waxaa iminkan lasoo sheegayaa Maguire, daafaca ahna kabtanka kooxdaasi Manchester United, in Erik ten Hag uu ka fiirsanay inuu kursiga keydka uu dhigi doono, inkastoo ciyaartoy badan oo ah ciyaartoyda ugu waaweyn kooxdu ay si aad ay uga soo horjeesteen laacibkani. Waxaaba iminkaba la sheegayaa in Erik ten Hag uu ka fiirsanayo inuu dhigo kursiga kaydka ciyaaraha soo socda, waxaana la filayaa in Varane uu kusoo bilaabi doono. Khabiirkaasi kooxdaasi Real Madrid ay sanadka hore kala soo wareegeen uu ka garab ciyaarsiin doono Martinez, xidigaas sanadkan ay kala soo wareegeen kooxdaasi Ajax. Waxaa la qorsheynayaa baaba leeyahay in Manchester la fadhiisiyo Maguire oo labadii ciyaarood ee ugu horreeyay horyaalka Manchester labadii ciyaarood ba laga badiyey oo kusoo bilowday. Waxaa leeyahay kulanka Liverpool ay leedahay Isniinta la fadhiisiin doono kulankaasi adag ee kabtanka kooxdaasi Maguire, inkastoo lagu haystaba Erik ten Hag in kabtanimada uu ka qaado Maguire, oo inuu ahayd dhawaanba waqtigii kalsoonida siinayay ee uu sheegay inuu kabtanimada uu soo haysan doono Maguire. Sidoo kalena uu sheegay inuu shaxdiisa koobaad uu ku jiro. Waxaa la dareensanaa in Varane khabiirkan uu dhigi doono kursiga kaydka, laakiin imika waxaa lasoo sheegayaa in Maguire kursiga kaydka la dhigi doono oo Varane iyo Martinez ayaa kulanka Liverpool kusoo bilaabi doona. Sidoo kale ciyaartoydu waxay dalbanayaan in taatikada Erik ten Hag uu ka ciyaarayay labadii kulan ee Brighton iyo weliba labadii kulan ee labada kooxood ay la kala ciyaarayeen ee Brentford, waxaa leeyahay taatikadaasi jooji. Taatikadani Liverpool oo ciyaareedka hore 5-4 noo kala dhiibtay 9 gool, haddii aan tana kula tagno goolo badan bay naga dhali doontaa. Markaas sax ka duwan ay kula taliyeen tababarahaas Erik ten Hag ciyaartoyda waaweyn ee Manchester. Waxay leeyihiin shaxdaasi sax ka duwan ayaan doonaa inaad kaga hortagno Liverpool. Liverpool koorarda ma aha, inkastoo labada kooxood aanay isdhaamin, midna laba dhibcood siito, midna aanay wax dhibic aanay sidan, wax gool aanay dhalin, haddana labadan kooxood aad ay sanadkani uga jajaban tahay. Hal kulan oo Old Trafford ay ku badiso Manchester United ay ku dhaafi kartaa Liverpool. Weli Liverpool iyadoo meel ma jirto. Laba kulan oo aad barbaraysay waxay kula dhigan tahay iyadoo lagaa badiyey. Manchester City imakaba si laba afar dhibcood baan ku haynaa, inkastoo ay jiraan kooxo la siman sida Arsenal oo kale. Waxaad moodaaba inaanay Arsenal waxba u arkin Manchester City. Arsenal sanadkan iyaduba ku tashi malo oo way tartami kartaa, waayo waa kooxaha la iska eegayo. Haddana waxaabay sii leeyihiinba Manchester City kooxda kale la iska eega waa Liverpool. Liverpool oo sanadkan dhaawac ay weerariyeen, waxay leeyihiin afar baan ku haynaa, lamaba arkaba Arsenal. Arsenal waa aragtaan xaalkusu yahay sanadkan, aad ay tartamasa William Saliba iyo weliba ciyaartoyda Zinchenko iyo Jesus iyo oo iyaguna waa cadareynaya sanadkan Arsenal. Liverpoolsheeda maxaad haysaa inay dhahdaan wax dhici karaa indhahan arkayo Arsenal waxbay soo wadaa.
Maguire-na kulankaas Liverpool waa la fadhiisin doonaa sida cad. PSG xidigaasi Baasha Tuuga uga soo ciyaaray ee muddada 4ta sanadooda kusoo qaatay garoonkaasi Parc des Princes ee Thilo Kehrer ayaa isaguna 4tii sano soo gebagabeeyey. Waxa uu 10 milyan ugu soo wareegay kooxdaasi West Ham. Horyaalka Premier League ayuu soo aaday. Horyaalkani waa adag yahay, laakiin nin ka yimaaday horyaalkaasi Faransiiska lagama sheekeyi karo. Badanaa dadka ka ciyaar waa dad muruqyo xoog waaweyn, nin jabhada soo bartay wey ninkaasi. Miyaa ka sheekeyn nin Latin iyo ka yimaaday Faransiiska. 4 sannadood ayuu saxeexay kooxdaasi West Ham. Wakaana waa saxiixii lixaad ay xilli ciyaareed ka sameynaysa West Ham. Waa sababta ku leeyahay horyaalka ugu aad West Ham baa lix maraysa oo lix saxeexo lacag qarash garaynaysa. Horyaalkani waa horyaal aan la isku halayn karin, koox kastaaba way kaa badin kartaa. Sanadkana sidii hore waa ka duwanaan doona, waayo koob adduun baa naxaya, nin walba waa isu soo saarayaa. Markaasi kooxaha ku tashama, inkastoo ay Manchester United ka jajabantay, waxaa malaynayaa rag badan oo Sancho iyo Martial ay kamid yihiin ay seejin doonaan koobka adduunka, aan laba soo qaadan dooninba. Liverpool iyaduna way ka jajaban tahay, inkastoo iyagu aad ay u dagaalamayaan oo dhaawacay weerariyeen, haddana weli iyagu still waa tartamayaan. Haddana haddii ay kulankan badiyaanba way soo dhadhawaanayaan. Iyaga lagama sheekeyi karo kulanka haddii laga badiyo, laakiin waa isdhiibeen, xilli hore waa isdhiibeen oo 9 dhibcood ayaa lagaga hayn doonaa horyaalka. Wararkeena ayaa waa nagantaas, saaxiibayaal, intaynu kulmino wararkeena kale, wassalaamu calaykum.